Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuca sheekhu uu sheegay oo ku saabsan kaalinta gabadheenna, yacni gabadha muslimka ahi ay ku leedahay hirgelinta qoysas deggan oo xasiloon iyo bulsho xasiloon, ayaynu in sha Allahu tacaala qodobo ama afkaar ka soo jeedin doonaa haddii Alla idmo. Ugu horreyn, diinta Islaamku waxay axkaam badan u dejisay qoyska, asaasidiisa, noloshiisa, ilaa xataa haddii reerkaasi kala tago oo uu burburo sidii la yeeli lahaa, wax walba bilow ilaa dhammaad axkaam dhammaystiran ayay diinteennu u dejisay oo aan cid kale in wax laga weydiiyo loo baahnayn. Culimmadu waxay yidhaahdeen axkaamul usra, axkaamta diinta Islaamka ee qoyska khusaysaa, waa meelaha ugu badan oo nusuus ay ku soo aroortay oo ijtihaadku uu ku yar yahay. Ilaahay cidna kuma hadlayn subxaanahu wa tacaala. Marka guurka iyo waxa la xiriira oo dhan, furiinka iyo waxa la xiriira, dhaxalka, calaaqada dadka, waxaasoo dhan Ilaahay baa faahfaahiyey, axaadiistuna faahfaahin bay u siyaadisay. Bulshadu say bulsho wanaagsan u noqon lahayd aad baa Qur-aanka iyo xadiiskuba uga warrameen. Waxyaabaha wanaajinaya oo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo farxadda iyo wanaag inay reerka iyo bulshadu ku noolaadaan keenaya, iyo waxyaabaha xasilooni darrada iyo jaahwareerka iyo mashaakilka qoyska u keenaya ama bulshada u keenayana diintu aad bay uga hadasha. Arrinta kaleoo xusidda mudan waxa weeye, yacni tusaalayaal baan ka keenaynaa intaynaan dowrka u gelin. Qoyska wuxuu saldhig u yahay dhismaha bulshada. Bulshadaasina bulshooyinkaa la isku daray bay ummaddu ka koobnaan doontaa hadhow, umma almuxamadiya. Marka qoyskaa saldhig u ah, qoyskuna wuxuu ka bilowdaa guur sharciga Ilaahay la isku guursaday oo uu ka samaysmay xiriir, calaaqa zawjiya, oo ay ka dhalanayso ilmo, oo ay ka dhalanayso xudidnimo iyo qaraabo fara badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey ee uu inoo ku abaal sheegtay ama inoogu gallad sheegtay ayaa ay ka mid yihiin. Waladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kan biyaha ka abuuray dad leh nasab, dhalasho iyo xudidnimo. Nasabka xagga hooyo iyo xagga aabbaba wuu ka imanayaa, nasab baa la isku dhahaa labadaas. Xudidkuna waa waxa guurka ku yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan idiin sameeyey nicmooyinkaas nasabka iyo xudidka ah, waayo waa meelaha ummaddu isaga xirmayso oo ay ka faafayso. Diinta Islaamku, aan sheego horta intaanan ka gudbin, Alimaam Alqurtubi miyuu aha mise Abu Bakr bn Alcarabi midkood wuxuu yidhi: ina Allaha imtana calaa cibaadihi biاlnasabi waالsihri wa rafaca qadrahuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku galladaystay Oo ugu gallad sheegtay nasabka iyo sihriga. Sihrigu waa xididnimada. Wuxuu ku daray warafaca qadrahumaa, nasabka iyo sihriga qadarkooda iyo maqaamkoodana Ilaahay kor buu u qaaday, wuu qiimeeyo, wuu qadariyey nasabka iyo sihrigaba. Marka waa nicmo la inoo sheeganayo, waana meesha ay ka bilaabanaysay usrada ama qoysku. Diinta Islaamku waxay xaaraamaysay in maxaarimta la guursado. Maxaarimtu waa dadka dadka kuu xiga oo ama raga ama dumara oo guurkoodu uu mamnuuca yahay. Waa dadkii dadka kuugu dhowaa, dadkii aad ka soo farcantay iyo kuwii kaa farcamay iyo kuwii kula dhashay iyo kuwii ka farcamay kuwa kula dhashay iyo kuwii aabbaha iyo hooyadaa la dhashay. Intaas weeye maxaarimta xagga dhalashada ama nasabka ah. Maxaarim xagga sihriga oo xudidnimadii laynagu gallaystay ahna way jirtaa. Gabadha sodogeed, yacni ninkeeda aabbihii iyo awowgii, isaga ilmaha uu wiilasha u dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen iyo waxa la mida looma ogola guurkooda. Ninkana waa saasoo kale, xaaskiisa hooyadeed iyo ayeydeed iyo inanta ay nin kale u dhashay iyo tay ayeyada u tahay iyo waxaasoo dhan looma ogola. Waxaa la yidhaahdaa maxaarim. Maxaarimtaa marka lama ogola in la guursado, waayo nooc qaraaba goys oo kale ah baa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha yaabka leh, xataa dadka xuduuddaas ka baxay oo aan ahayn maxaarimta, dhinac kale iyadoo laga eegayo waxaa la diiday dad iyagu maxaarim isu ah in la isla guursado. Gabadha iyo walaasheed, gabadha iyo eeddadeed iyo habaryarteed, gabadhay eeddada u tahay ama habaryarta u tahay in la isla guursado lama ogola. Waxaa kaloo la mid ah labada suuro midkood, gabadha hadduu ninku guursado intuu isagoo aan la aqalgelin hooyadeed ma guursan kara inta iyada erya looma ogola. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin calaaqadii iyo isku xirnaantii bay wax u dhimaysaa. Waxaa la ilaalinayaa qoyskaas in wax taabtaan carqalad iyo colaad iyo isnicid u keeni kara. Waxaa yaab leh sida nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ula diriiray wax walba oo bulshada iska hor keenaya, wax walba oo bulshada iska hor keenaya. Gaalada iyo munaafiqiintu waxay ka shaqeeyaan inay muslimka isku diraan, shayaadiintuna way ka shaqaysaa. Marka nebigu alay slat slam aad buu ula diriri jiray oo uga hortagi jiray. Tusaalayaasha aad siirada ku barateen waxaa ka mid ah asxaabtii nebiga calayh isalaatu wassalaam oo reer Madiina oo Aws iyo Khasraj ahaa oo meel ku sheekaysanaya ayaa nin yahuudiha arkay iyagoo soo islaamaya oo faraxsan oo walaala ah oo meel wada fadhiya. Arrintiibaa marka wixii muslimka wax taraya way dhibayaan iyaga. Wuu ka xumaaday, wuxuu yidhi wallee waan ka qasi doonaa. Inan buu usoo dirayoo wuxuu ku yidhi inta dhex fadhiisatid gabayadii berigii jaahiliyada oo ay islayn jireen ay isu tiriyeen meesha ka sheeg sheeg. Sidiibuu wiilkii yeelay. Arrintii baa la wadwaday, annaguna berigii saasaan nidhi, annaguna saasaan nidhi, waaba la isku xanaaqay. Wallaahi annaguna saasaa idin gala, haddaba hubka inoo soo qaadaa la yidhi. Waxaa inoo ballanaa xaggaa dhagax madowdaa isugu keen keena hubka baa ka dhacday. Nebigii baa alay slat slam loo sheegay, nebigaa u yimid oo dejiyey. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, waar baaqii jaahiliyada miyaad isugu yeeranaysaan iyo hayaa iyo ka kaca iyo gala iyo waawaraydii jaahiliyada anoo idin dhex jooga, idinkoo Ilaahay islaamnimada idinku sharfay oo Ilaahay idinku karaameeyey, miyaad maanta jaahiliye dhaqankeed u noqonaysaan? Fitnadii meeshuu ku baktiyey, qur-aan badanna waa ku soo degay oo suuratu Aali Cimraan ah. Waxaa ka mid ahayd Markii nebiga oo duulaan ku jira laba nin uu mid midka kale dabada laad kaga dhuftay oo uu carooday oo uu yidhi yaa Ansaar ah, kii kalena uu yidhi yaa muhaajiriin ah, oo nebigu maqlay oo uu yidhi waa maxay baaqa jaahiliyada oo aan maqlayaa? Maa lii asmacu dacwa jaahiliya, war maxaa jira waxaan maqlayaa baaqii ama dhawaaqii jaahiliyadaan maqlayaa. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi saasaa dhacday. Hadalkan caan baxay buu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, waar casabiyadan iyo ficiladan iskaga taga, qarmuun weeyaan. Meeshuu ku baktiyey, bal ciidankii wuu raray. Maalinkaasaa la socday, habeenkii baa la socday, maalinkii dambe armaa qorraxdii oo aad u kululaatay la degay iyadoo la rafaadsan yahay oo aanina nin la hadli karin. Fursad buu u diiday dadku xataa hadalka ay ku qaadaa dhigaan. Munaafiqa Cabdillaahi bni Ubay bnu Salool uu yidhi layukhrijana alacazu minha aladal. Fursaddii oo dhan baa laga xiray irdihii, yacni ninnaba yuusan fursad u helin hadalkaa lagu qaadaa dhigo. Waxaa ka mid ahaa fitnadii ifkiga Caaisha umu lmu'miniina radia allahu canha binti Abi Bakrin Asidiiq zawji nabiy alayh isalaatu wasalaam, markay munaafiqiintu been abuurka ka sameeyeen iyada iyo Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhuma, oo nebigu uu markii muddo la joogay oo warkii aada loo wadwaday uu masaajid ka hadlay oo uu yidhi waar yaa iiga cududaaranin dhibtiisu ay ehelkayga, dhibtiisu ehelkayga ay iga soo gaartay, yacni ehelkayga ku xadgudbay, ehelkayga xumaan waxaan ahayn kuma ogi, yacni xaaskiisa. Oo nin kale Sacad ibn Mucaad uu hadlayo, yaa rasuul Allah, hadduu annaga reerka yaga yahayna tilaabaan ka qaadaynaa, hadduu reerka kale yahana waxaana amartaan samaynaynaa. Oo odaygii reerka kale intuu istaagay yidhi wallaahi inaadan ka qaadi karin. Oo haddana xagga Usayd ibnu Xudayr uu istaago oo yidhi waa munaafiq munaafiqiin u doodayaa ta, oo mid kale xaa ka kacay. Nebigu marka hawshii uu ka hadlay oo dhan waa joojiyey, inuu iyaga kala aamusiiyo oo kala dejiyo ka shaqeeyey. Buuqaa yar muslimiinta looma ogola. Dad la raba inay walaalo yihiin, isjecel yihiin, isku duubnaadaan, qoysku si fiican u habaysan yahay, bulshadu habaysan tahay baa laga doonayay. Waxaa ka mid ahaa nabiga alayh salatu slam isagoo asxaabta la fadhiya ayaa waxaa lagu wargeliyey aagga meesha lahahda Qubaa, Bani Cawf, inay dadkii ay dhagxaan iyo isla dhaceen oo la diriray. Dabadeed nebigu hadal kale iyo maxaa lagu sheekadaha ma gelin, idhabuu bina nuslix baynahum yidhi, waarina dhaqaajiya aynu soo heshiisiinay. Horay buu ka dhaqaaqay. Meel fitna muslimiinta dhexdooda ay ka dhacayso oo ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda isku duubnideeda wax yeelaysa in la fadhiya muu ogolayn. Waxaa ka mid a waxyaabaha la xusi karo qoyska laftiisa. Marka qoyska isqaba ay wax isqabadii ka soo baxaan, inta marxaladood oo mushkiladdaas in lagu xalliyo loogu talagalay. Haweenaydii baa madaxtaag samaysay oo ninkeedii ku madax taagtay, nushuus baa la yidhahdaa. See la yeelayaa? Wacdi, fursad wacdiyaad haysataa, waa jaranjare kala sahlan, adoo xalka sahlan gabadha ku qancin kara oo ku dejin kara, xalka adag ma aadaysid. Wacdiya hadday ku hagaagi weydo, jiifka uga haajira, guriga maaha, jiifka hala jiifsan, laakiin guriga ka bixi maysid. Intaasay wax ku qaadan weyday, garaaca. Garaaca noocuu yahana nabigaa u sheegay calayh isalaatu wasalaam, waa garaac aan bararinayn oo wejiga ahayn oo dhib jismiga aan geysanayne, lagu tusayo ninkaagii waa kaa xun yahay. Saddexdaa darajo baa isaga la sii. Hadday intaa soo dhaafto, waxaa loo gudbinayaa ehelka reerkan. Laba dad baa wada lasaynu arki doono, gabadha ehelkeedii iyo ninka ehelkiisii, laba qof oo ka socda ayaa reerka arrintooda labada dhinacba ka istaagaya oo darsaya. Waa laba qof oo reerkan u naxaya oo ilmahan adeer iyo abti u ah.
Ninkani uu yahay walaalkii iyo seedigii, gabadhani ay tahay walaashii iyo dumaashidii, oo reerki oo ilmahan u naxaya ay dhaleen oo iyaga ka naxaya oo qoyska dan ka leh baa loo diray inay xal keenaan. Ilaa labadoodaa dadka isugu xigay. Labadoodii hadday xallin waayeen, labada qof oo kaloo ugu xiga oo xal keeni kara baa loo gudbiyey. Hadday xalliyaan, alxamdu lilah. Hadday iyagu markii hore soo xalisteen, alxamdu lilah. Xigtadoodaani hadday u xalliyaan, alxamdu lilah. Hadday soo dhaafto, markaas ama iyagu ha kala direen ama maxkamad ha u direen, iyagaa yaqaan. Laakiin maraaxil baa la mariyey reerkaas sida loo ilaalinayo. Intaa marka waxaan uga jeednaa inaan muujinno ahmiyadda mawduucan uu leeyahay, hadday qoyska tahay, xasiloonidiisa, deganaanshihiisa, farxaddiisa, nolol wanaaggiisa iyo bulshada ka ballaaran. Cunwaanka marka haddaynu u nimaadno, kaalinta gabadhu muslimka ah ay ku leedahay xasiloonida qoyska iyo bulshada. Ujeeddada macnahaas hadalkaa laga leeyahay waxa weeye nolosha qoyska iyo nolosha bulshadu inay u socoto si wanaagsan oo deggan oo xasiloon oo farxad leh oo dhaqan wanaag leh oo isku kalsooni leh oo isku duubni leh oo khayrka la ysu kaashada leh oo farxad iyo israbitaan uu ku jiro, in qoyskuna u noolaado, bulshaduna u noolaato, oo ka maran qaylo iyo qalalaase iyo buuq iyo khilaaf iyo mashaakil iyo dhib iyo walwal iyo murugo aan lahayn baa la rabaa qoyska iyo bulshaduba inay u noolaadaan. Marka si qoyskeenu sidaa u noqdo ee bulshadeennu sidaa u noqoto, iska iman mayse eh, dadaal iyo juhdi in la geliyaa la rabaa. Rag iyo dumarbana inay geliyaan baa laga rabaa. Laakiin cunwaanka waxaa loo gaar yeelay gabdhaha. Gabadha keliya lagama rabo, raggana waa laga rabaa, gabdhahana waa laga rabaa. Laakiin gabadhaa la doonayey raggii barnaamijka dejiyey inay tusaan reerkan reerkii la rabay inuu noqdo, in qaybna iyadaa le, qaybna ninkeedaa leh. Marka qaybteeda inay taqaan oo ay ka soo baxdo, tiisana ku caawiso. Dabcan isaguna uu intiisa yaqaan, gabadhana inteeda uu ku caawiyo. Taa waa midda qoyska. Maxaa ka baxsan bulshadii kore? Bulshadaasna inay noocaan wanaagsan noqoto ma ragga keliya laga rabaa? May, gabdhahana waa laga doonaya, dumarkana waa laga rabaa. Marka maxay ka geysan kartaa? Waxbaan ka sheeg sheegi doonaa. Waxaan ku horumaraynaa darajooyin baan ka dhigaynaa kala sarreeya. Horta gabadhani si ay qoyskan uga dhigto qoys xasiloon oo wanaagsan oo faraxsan oo si wanaagsan u nool oo Ilaahay jecel iyo raalli ka yahay, waxay ka bilaabanaysaa gabadha lafteedu horta inay xasiloon tahay oo ay deggan tahay oo iyadu farxad iyo sacaada ay ku jirto. Oo xaggee uga imanaysaa? Xagga iimaanka iyo Alla ku-xiraanta iyo Rabbigay xuskiisa ayaa wuxuu gaarsiinayaa inay noqoto qof iyadii xasilan oo deggan. Maxay yidhahdaan Carabtu? Faaqidu shayi laa yuctiih. Qofku waxaanu haysan kuma siin karo. Haweeney iyaduba walaaqan oo qasan oo qalalaasa ku furan yahay oo murugaysan oo jaah wareersan oo muxuuha waxda aad u bixiseen dadka si wax ka yihiin yah buufis, haweeney iyadaba buufis hayo, maxay dee xasilin kartaa? Horta waa inay iyadu miyir qabto oo degan tahay oo xasilan tahay oo faraxsan tahay, markaasay dadka kale wax u gudbin kartaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay subxana wa tacaala ciddii uu doono ayuu hanuuniyaa, ciddii u soo noqota ayuu hanuuniyaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dadka mu'miniinta ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Oo u soo noqda ayuu Alla hanuuniyaa. Marka muxuu ku daray? Watatma'inu quluubuhum bidikri illah, quluubtooduna ay ku xasisho oo ku degto, ku faraxdo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkaasaa markaasa wuxuu haddana kusii adkeeyey: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadku meesha ay ku xasilayaan oo ku degayaan oo ku farxayaan oo noloshoodu ku hagaagayso waa iimaanka iyo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, Alla ku xiraanta weeye. Gabadhu markay marka qof noocaasa tahay ayay dadka wax tari kartaa. Qur'aanka dhegaysa aayaddan kale: man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyanna wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo lab ama dhadig ah, isagoo weliba mu'mina, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan. Qofkaa mu'minkaayoo camalka saalixaa sameeya, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, Ilaahay nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu yidhi. Macnaheedu inaad maalqabeen tahay ma aha, inaad madax tahay ma aha, inaad saas tahay. Waxaa laga hadlayaa waa wax qalbi ah. Waxaa laga hadlayaa xasilooni iyo deganaan iyo nolol wanaagsan oo aad ku faraxsan tahay oo Ilaahay uu qalbigaaga kuu gelinayo weeye subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi wax kalay sii dhalaysaa gabadhii inay noqoto qof mu'minada oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xusaysa oo camal saalixa samaynaysa, inay iyadu xasishay oo degtay oo faraxsan tahay. Waxaa usii dheeraanaya faa'iido kale oo ah Ilaahay baa dadka saalixiinta jeclaysiinaya. Qofkaas mu'minadda ah oo Ilaahay xusaysa oo Ilaahay ku xiran, Ilaahay baa dadka jeclaysiinaya. Rabbigeen subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Dadka mu'miniinta ah oo Alla iyo Rasuul rumeeyey oo camalka saalixa ah sameeyey, Allaha Raxmaanka subxaana wa tacaala wuxuu u samaynayaa dad jecel. Dadka mu'miniinta quluubtooda ayuu wuxuu ugu beerayaa kalgacayl, kalgacayl buu ugu beerayaa. Marka mu'miniintaa jeclaanaya, gabadhii saas ahayd Ilaahay baa dadkii fiicnaa jeclaysiinaya, adduunka ayuuna ku siinayaa kalgacaylka ummadda qalbigooda gabadhaa loo gelinayo. Mufasiriintu ugu badani saasay aayadda ku fasireen. Waxaana arrintaas sii caddaynaya xadiidka Nabiga calayh isalaatu wasalaam oo uu yidhi: ida axaba Allahu alcabda naadaa Jibriila ana Allaha yuxibu fulanan faaxibah. Ilaahay marka uu addoon jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay, waxaan jeclahay hebel ee adiguna jeclow. Markaasuu malaku Jibriilna jeclaanaya. Uma yunaadii fi ahli الsamaa ana Allaha yuxibu fulanan faaxibuuh. Malaa'igtii samada joogtu wuxuu ugu baaqayaa: hebel ama heblaayo Ilaahay baa jeclaadaye, idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, addoonkaas ahlu samadii baa jeclaanaya hadda. Markaasu wuxuu leeyahy: fayuudacu lahu alqabuulu fi lard, dhulkana aqbal baa loo dhigayaa oo dadka qulubtoodii baa Ilaahay jacayl u gelinaya oo aqbalaysa oo soo dhoweynaysa qowlkiisa, ficilkiisa, taladiisa, waxa uu samaynaya tusaale wanaagsan inuu noqdo. Marka gabadhan Ilaahay ku xorayd, Ilaahay rumaysay, Alla xusaysay, waxay inay iyadu degtay oo xasishay maahane oo faraxsan tahay ee dadkiina waa la jeclaysi. Qoftaas marka heerkaas soo gaartay weeye qofta wax xasilin karta oo wax tari karta. Ee tu iyadu marada tafta haysata oo buufishayoo waalan oo qayladeeda laga joogi la'yahay, dee iyadaaba samaysan, iyadaaba isdejin lahayd hadday cid dejinayso. Marka qofka heerkaas soo gaaray waa qofka waxtarka ah oo wax inoo faa'iideyn kara. Ayib, marxaladda labaad gabdhuhu labay noqonayaan markaynu dumarka ka hadlayno: gabar reer leh iyo mid aan lahayn. Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Adwaarta iyo shaqooyinka ku soo aadaya baa kala duwan, waxna waa wadaagaan, waxna waa ku kala duwanaanayaan. Marka hadda waxaynu ka ambaqaadaynaa gabadhii inta hore waa wadaageen, oo hadda sifada aan ka soo hadlay gaba reer liya midaan lahaynba waa shaqo ay samayn karaan. Hadda waxaynu marka gelaynaa gabadhii reerka lahayd. Marka qaybta reerka kaga aadan aan ka gudubna, inta kale way la wadaagtaa, intii horena way la wadaagtay. Horta waa marka koowaade waa inay qoyskeeda hoose oo gaarka ah kaalin bay ku leedahay xasilintiisa, dejintiisa, farxad ku noolaanshihiisa iyo wanaajintiisa bay kaalin weyn ku leedahay. Sax, iyada iyo zawjkeeda mas-uuliyad wada saaran weeye qoyska xasiloonidiisa iyo istiqraarkiisu, laakiin xil weyn bay ku leedahay. Xilkaa marka reerku kii Ilaahay rabay oo rasuulku rabay inuu noqdo calayhi salaatu wasalaam, seebay marka uga qayb qaadan kartaa oo kaalin ugu yeelan kartaa? Waa inay arrimo ku caawiyo hesho. Ka koowaadoo ku caawinaya waxa weeye gabadheennu muslimaddan ka wadaaye, marka ay reerkan dhaqayso waa inay dareensan tahay oo maankeeda iyo maskaxdeeda uu ku jiro inay shaqo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo ajar laga helo inay samaynayso oo ka shaqaynayso. Waa inay soo dhowaysato guurka, dhismaha qoyska, tarbiyada ilmaha, ninkeeda ay u khidmaynayso, waxaani inay cibaado yihiin ay ka shaqaynayso oo Ilaahay faray oo ay ajar ka helayso oo janno ku heli doonto insha Allah. Waa inay macnahaas ee aanay isu qaadan qof balaash ku shaqaynaysa, iskaa wax u qabso aadan waxba helayn. Hadday u malaysa inay ku shaqaynayso sidii la rabay xaalkeedu noqon maayo. Ayib, inuu cibaado yahay maxaa ina tusaya? Nabiga calayhi salaatu wassalaam muxuu ku yidhi? Qur'aankuna saasoo kale inuu ku sheegay in la guursado oo qofkii kari karaa uu guursado. Qur-aanka iyo xadiiskuba inoo sheegeen. Wuxuu kaloo lainoo sheegay dadka wanaagsan oo idinka dhashay ama addoommada idiin ah u guuriya. Labadaba qur-aanka iyo xadiiska saasa ina bareen. Marka amar Ilaahay weeye. Maxaad guur iyo sheekadaa ka sheegaysaa oo sunanul ambiyaa oo sunanulfitra ah oo amar Ilaahay ah oo ama wujuub axkaamtii shantahabaa ku dareersatay yidhaahdeen. Dadka qaar buu waajib ku yahay inay guursadaan, qaarna sunnuu ku yahay, qaarna waa iska bannaan yahay. Marka waxaa tusaaleba kuugu filan, iska daa guurkii weynaa iyo hawshii kale oo ballaarayde, labadan qofee isqabaa habeenka ay wax isu doontaan ajar baa uga socda. Bal wax kale iska daa. Waa asxaabtu way la yaabeen, yaa rasuulallaahi, ma qof baa intuu shahwadiisa ee la yimaada buu ajar ka helayaa? Nebigu su-aal buu weydiiyey alayh slat slam, wuxuu ku yidhi hadduu xaaraan ku sameeyo dembi ma la saari lahaa? Haa. Haddii uu xalaal ku isticmaalana ajar buu ka helaya. Marka cibaado iyo ajar socdo wey. Waa inay dareenkaa qabto oo shaqadan oo dhan ay ajar ka helayso. Arrinta labaadna waxa weeye, guurku iska guurso waa la guursadaayoo reer baa la dhistaa maahee, ujeeddooyin baa laga leeyahay in lagu xaqiijiyo la doonayo oo fara badan. Waxaa ka mid ah naftaada inaad xumaan kaga ilaalisid. Waxaa ka mid ah naftaada baahideeda inay hesho. Waxaa ka mid ah in ummadda la badiyo, dadka noo dhalanaya inay bataan. Waxay gaartay nebigu inuu yidhaahdo war guursada, waayo ummadaha kalean hadhow kula tartami doonaa inaan ka cod badnahay, inaan ka dad badnahay iyo in kale. Marka waa in ummaddu badataa ujeeddooyinka ka mida. Waxaa ka mida mawduuca aan ka hadlayno oo bulshada xiriir in loo sameeyo iyo isku xirnaan oo guurkaan la samaynayo Wuxuu isku xirayaa laba qoys iyo laba bulsho. Waxaa ka mid ah xumaanta faafideeda in lagu hor istaago. Meel walboo guurku ku bato, fisqiga iyo zinadiiyo qarmuunku waa yaraanayaan. Meel kastoo guurku yaraadana, qurmuunkaasaa ku badanaya, jirooyin baa ka dhalanaya, dagaallo iyo bele iyo jaraa'im baa ka dhalanaya. Marka ujeeddooyin badan oo wanaagsan baa laga leeyahay. Xasilooni in labadan qof ay helaan iyo kalgacayl iyo raxmad baa ka mida ujeeddooyinka. Gabadhu markay waxaasoo dhan shaqadan ay hayso, intaa oo ujeeddo oo waaweyn in Islaamku ka leeyahay oo inay ka dhalisa laga raba markay og tahay, iyo gabarh iska guursatay oo alla ilahay nin baa la yeeshaa iska yeelo, isku mid ma noqon doonaan. Qodobka saddexaad waxa weeye, arrinta guurku waa arrin istiraatiiji ah, waa mashruuc weyn oo istiraatiiji ah oo qofka inta uu nool yahay la soconaya, oo waa mashaariicda la yidhaahdaa mashruucu alcumri, mashruuca inta aad nooshahaba aad ka shaqaynaysid, oo haddaad ku guulaysatid aad noqonaysid qof guulaystay, haddaad fashalantidna CV-ga kuu gelaya hebel ama heblaayo way fashalmeen. Sidaa waa inay ula macaamisho gabadhu, inuu yahay mashruuc weyn oo nolosheeda oo dhan inay guul ka gaarta laga rabo oo CV-geeda ku qormi doona. Waana mashruuca koowaad oo arrimaha adduunyada inay kaga najaxdo laga rabo. Qodobka afraad waxa weeye in labada qof
Bismillah.
Madaaqadaa roob ka yimid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax yar tartiib tartiib u socda. Roob baa da'aya gadaal, marka xoogaa khayr baan u soconaa, gabdhahana xoogaa hor u baxa. Sheekha soo socda.
Inay ku guulaysato xasilinta qoyskeeda iyo bulshada. Marka hadda qoyskii, heerka qoyskaynu maraynay, marka waxaynu nidhi in labadan qof oo reerku ka dhisan yahay mid waliba uu ka soo baxo xuquuqda uu qofka kale ku leeyahay. Waxyaabaha reerka xasilinaya bay ka mid tahay. Qof walba marka xilkiisa arnaa oo qofka kale uu ku lahaa uu ka soo baxo oo xuquuqdiisa uu iska gudo. Qodobka kaleoo ku caawinaya waxa weeye gabadhu in ay qadariso oo u hoggaansanto ee xaqa ninkeeda ee inuu qoyska oday u yahay oo hoggaamiye u yahay. Hoggaamintaas sharcigu uu qawaamada u yaqaan waa wax Ilaahay ugu talagalay inuu reerkoo isku duubanna u daneeyo, gabadhana u daneeyo, carruurteedana u daneeyo. Haddii ay soo baxdo gabadhu inay ninkii talada ku qabsato ama kaba qaadato, xataa adigu haddaad iska dadaashidoo reerku ayaama sii noolaado oo sii socdo, carruurtu berrito adiga kaa amar qaadan mayaan. Markay xoogaa soo roonaadaan, reerkii wuu kala firdhanayaa. Odagu waa ninka isku hayn kara hooyada iyo carruurta iyo qoyska, ninka isku wadi kara waa isaga. Marka inay qadariso oo u hoggaansanto waxyaabaha reerka xasilinayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in gabadheennu ay dareensan tahay qoyskan in uu kalgacayl iyo raxmad iyo xasilooni iyo dhaqan wanaag ku wada joogo oo noloshoodu wanaaggaas ku socoto, inay mas'uuliyaddaa iyadu leedahay, dhinaceeda ka leedahay, waa inay ku tala gasho. Ee ninku hadduu hagaajiyana waan la hagaajin, hadduu kharribana waan la kharibayaa, hadday saa u fakerto. Ee iyadu in ay tahay qofka laga doonayo gurigeedu inuu janno adduunyo noqdo, fahamka hadday qabto hawshu waa u sahlanaanaysaa. Weliba halbeeg fiican baa loo sameeyeyoo Qur'aanku Ilaahay waxyaabaha awooddiisa uu inagu baray waxaa ka mid ah inuu Ilaahay aswaaj inoo abuuray oo la doonayo in lagu xasilo oo kalgacayl iyo raxmad Alla dhex dhigay. Waa halbeeg gurigaagu meel lagu xasilayo oo reer ku faraxsay oo degan yaha maye, kalgacayl iyo naxariis guriga ma taal, waa halbeeg. Marka haddii wax ka dhiman yihiin waa in la dallaco oo heerkii la doonayo la gaarsiiyo, hadduu wanaagsan yahayna waa in lagu ilaaliyo. Marka waa waxyaabaha kuu sahlaya gurigaagu inuu xasiloonaado. Waxaynu u gudbaynaa darajada ku xigta. Waxaynu ka soo hadalnay gabadhu qof ahaan inay tahay qof xasilan, waxa ay ku helaysana waa sheegnay oo iimaanka iyo Alla ku-xiraanta iyo dikriga Ilaahay inay ku helayso baynu ku sheegnay. Kadibna qoyskeeda say u xasilin lahayd baa mas-uuliyaddeeda ka mida, waxyaabihii ku caawin lahaa inay ku guulaysato reerku inuu xasilana waxbaynu ka sheegnay. Waxaynu ku daraynaa marxalad kale oo qoyska ka mida. Qoyska waxay yidhaahdaan al-usra albasiita, waa qoyska ka kooban hooyihi, aabbiya, carruurta ama xaaska iyo ninkeeda keliya. Waxaa jirta waxa la yidhahdo usro ballaaran ama alusra almumtada bay dhahaan, oo waxaa ku jira labadii awoowe iyo labadii ayeeyo iyo carruurtii iyo kuway sii dhaleen. Waxaa ku jira walaalayaal, xaaska walaalihii iyo dee odaga walaalihii. Waxaa ku jira adeeradoodii, waxaa ku jira wixii ay dhaleen. Yacni waa qoys ballaaran, qoys ballaaran wey. Qoyskaas marka reerkan yar ee labada isqaba keliya ka kooban ama carruurtu weheliso ay waa dadkii ku hareeraysnaa oo ay ka mid ahaayeen. Ka warrami maayo awoowayaal iyo ayeeyooyin, ka warrami maayo wiilashii la dhalay iyo gabdhihii la dhalay iyo kuway sii dhaleen, ee xataa kuwa xawaashida la dhaho ku hareeraysan. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay adee wuxuu ku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerku inuu yahay aabbihii oo kale inuu yahay. Habaryartiina wuxuu ku sheegay hooyo la dhalatay bimansilati alum, booskii hooyaday joogtaa. Dhaqanka Soomaalida meelaha uu fariidka ka yahay ka mid tahay hadduu odagu reerka ka dhinto in adeerkood gabadhii loo guuriyo, waayo waa ninkii ugu xigay ilmahan oo gabadha la ilaalin lahaa hadday suuragal tahay oo uu ninkii nin munaasiba noqdo. In nin kale loo guuriyo waxaa reerka uga fiican ninka. Sidoo kale hadday hooyadu dhimato walaasheed haddii loo guuriyo, dee waa markii horeyba hooyo u ahayd, ninkana markii hore u aabbahood ahaa oo booska aabba u joogay. Marka waa qoysaa isugu xiran. Marka gabadhu qoyskeeda gaarkaasay u xasilinaysa waynu soo aragnay iyo waxyaabaha ku caawinaya, laakiin qoyskan ballaaran inay reerkay ka dhalatay oo labadeedii waalid iyo walaalaheed, habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo abtiyaal iyo adeero, qof ay isku xiran yihiin oo ay isjecel yihiin oo calaaqa leeyihiin oo ay isxiriiriyaan markay ahayd, ninkuna uu saasoo kale ahaa oo ay isu yimaadaan, dee labadii qoys oo la waday baa la isku daray oo guurkani isu keenay. Waataynu haddaaya aayadda akhrinay Ilaahay inuu inagu galladaystay nasab iyo sihri. Waxaynu sheegnay hadalkii sheekha mufasirka oo yidhi Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku galladaystay nasabka iyo sihriga, qadarkoodana kor buu u qaaday. Marka labadii qoys oo midna gabadha ku xiraayo ay ka dhalatay, midna ninkan ku xirnaa, bay isu keenayaan oo isku xirayaan.
Iyagaana u sababa inay isku xirmaan. Carruurta ay dhaleen baa u sababa inay dadkaasi isku xirmaan. Marka mid waliba reerkooda awal buu ku xirnaaye, gabadha reerkeediina wuu ku xiran yahay ninkii oo waa xididkiis, gabadhiina reerkii xididkeeda ahee oo sodogii iyo sodohdii iyo dumaashiyihii iyo way ku xirantahay. Marka maxaa soo baxay? Qoys ballaaran oo isku xiray. Weliba waxaynu xusnay ujeedooyinka guurka loo jideeyay inay ka mid tahay bulshada in la isku xiro. Hadda labadaa qoys, wiilkaa iyo inantaasaa isu keenay oo isku soo xiray. Ummaddii muslimka ahayd islaamnima awal isu haysay, hadda qaraabanimo iyo xididnimaa isku soo xiraysa. Qodobkaasna waa heer ka mida heerarkii xasiloonida qoyska iyo bulshada. Gabadhu marka seebay u xasilinaysaa bulshada? Bulshadaynu hadda u gudbaynaa, kan waa ka boodaynaa, intaas inoogaga filan. Waxaynu nidhi iyadiibaa qof xasiloonahayd, qoyskeedii hoosena way xasilisay, qoyskii ballaarnaa na xasilintiisa way ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa marka inaan fahamno bulshadan laguu sheegayaa waa qoysas la isku daray, qoysaskuna waa qof qof la isku daray. Markii hore iyadoo qof oo hagaagsan baynu keennay, qoys bay noqdeen oo qoyskii bay hagaajiyeen, qoyskii ballaarnaana way hagaajiyeen oo way xasiliyeen. Marka bulshadii qoysaskaa la wada hagaajiyey ayay ka koobmaysaa, oo gabar waliba qoyskii ay ka tirsanayd ayay soo xasilisay ama ka qayb qaadatay xasilintiisa. Hadhow waxaynu isu keennay Kambaalo waxaa inoo degan 3000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo reer Kambaala ay ka kooban yihiin. Qoys walbana gaarkiisaa loo soo xasiliyey. Waxaynu isku darnay dad xasiloon oo sameeyey qoysas xasilan oo qoysaskoodii ballaarnaayoo u xasilan ku soo daray oo bulshadii ka mid noqday. Bulsho wada xasilan saasaan ku helaynaa. Gabadhii adigu markaad keligaa fakaraysid, bisinka war bulshadan Soomaalida magaaladan dhan degan, saa gabadhaydan miskiinta ah anaaba khaati taagan oo reerkayga aan ka adkanay, see u xasilin karaa? Waxaad u xasilin kartaa adigu isxasili, qoyskaaga xasili, kadibna gabdho kalaa kuwa kale soo xasilin. Intii baynu isku daraynaa, bulsho xasiloon oo mustaqir ah baa inoo soo baxaysa. Taa waa dhinac. Waxay kaloo ku noqonaysaa qudwa xasana. Gabadha nafteeda mustaqirka u ah oo xasiloonayd oo qoyskeedii xasilisay, dumarkao dhan waa ku dayanayaan, waa qudwa xasana, ajarna way ka helaysaa. Marka iyadoo aan hadlinba tusaalahaasaaba ku filanba oo ay qof walba gabarh waliba tidhaahdo alla ilaha heblaayoo kale aan noqdo. Maxaa kale oo ay ku imanaysaa? Shaqooyin kale oo dheeraad ah oo aan boobsiin doono oo aad iska garanaysaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gabadheennu bulshada gaarka ah oo ku xeeran inay si gaara istiqraarkooda iyo calaaqadooda iyo wanaajintooda iyo khidmadooda inay kaalin uga geysato. Waxaa ka mida deriska, waxaa ka mid a qaraabada, waxaa ka mid a saaxiibada, waxaa ka mida zumalada, ama aad wax wada barataan ama aad meel ka wada shaqaysaan ama majaal mucayan aad iskula jirtaan, waa dadka kugu xeeran. Dadkaas khidmo gaara iyo hawl gaara inaad u qabatid oo istiqraarkooda iyo xasiloonidooda iyo isku xiraantooda ka qayb qaadanaya waa qodob aad samayn kartid oo kuu sahlan. Qodobka labaadna waxa weeye iyadu heerarka kala duwan oo aan sheegnay dhibteeda in laga badbaado waxay ka mid tahay xasilinta qoysaska iyo bulshada. Nabiga alay slat slam sooma oran almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. In lagaa badbaado waxay ka mid tahay xasilinta ummadda. Gabar walba markii laga dhibteeda laga badbaado, ummadda xasilinteedii rukni arkaantii xasilinta ka mida baan haysanaa. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, soo nabigu inama oran alay salatu salaam ummadda oo dhan inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantidna xasilintay ka mid tahay. Shalay xafladdii furitaanka Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley Waa tuu lahaa laba tilaabo baa la yska rabaayo, midna adiga hadal xun inaanu kaa tegin, dadka maqlayana hadalka xun inaanay qaadana inta wanaagsan ay ka qaataan. Marka inaad noqotid qof wanaag ka tago, dadka kale waxa ka imanayana inta wanaaggaa ka qaata, ummadda xasiloonideeday ka mid tahay. Waana macnaha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Tusaale waxaa kuugu filan nabiga calayh salatu slam haweenaydii loo sheegay oo la yidhi waa cibaado badan tahay laakiin dariskay dhibtaa, oo yidhi naartay gelaysa, iyo tii la yidhi ma cibaado badna laakiin dariskaa ka badbaado, wuu yidhi taasaa ahlu janno ah. Waa tusaale wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bulshadu inay xasisho oo bulsho wanaagsan noqota gabadheenu kaga qayb qaadan karto, bulshada inay ugu khidmayso dhinaca ama majaalka ay ka shaqayso. Waa macallimad, waa ganacsato, waa murabbiyad, waa dhakhtarad. Shaqada ay u shaqo tagto inay ummadda ugu khidmayso oo si wanaagsan ugu khidmayso, si ammaano leh, si itqaan leh, si daacadnimo leh, si xilkasnimo leh, si naxariis leh, si uturis leh, inaad ummadda shaqada aad u haysid oo adiga ku khusaysa inaad ummadda ugu waxay qayb ka noqonaysaa ummaddu in ay xasisho. Waxaa kaloo ka mid ah bulshada qaybaheeda taagta daran caawinteeda inaad qayb ka tahay intii tabartaa ah, agoonta, araamisha, dadka ee naafada ah, ee dadka jiran, ee qaybaha dadka musaafirka ah, dadka dacfiga taagta daran inaad ka qayb qaadatid muwaasaadkooda iyo waxtarkooda iyo caawintooda. Waxaa kale oo ka mid ah haddii aad wax ku wanaagsan tahay gaara, masalan cilmi baa leedahay, cilmiga baahintiisa inaad ka qayb geshid. Waxaa kaloo ka mid ah dacwadii inaad qayb ka tahay, dadka in la soo hanuuniyo. Dacwada inagu waxaynu u naqaan keliya in badan oo culimadii meeday, in cilmi la dhigo ama dadka la wacdiyo ama khudbo la akhriyo ama kitaab la akhriyo ama saas keliya ma aha dacwadu. Dacwadu hawla fara badan bay u baahan tahay oo qof walba meesha kaga habboon oo awooddiisa u qalanta uu ka qabanayo. Maalan sheikhii waa iminka waynala joogaayo, darsi buu dhigayaa. Yaa soo abaabulay gabdhahan oo isu keenay? Dad kale. Kharash baa ku baxaya, yaa bixiyey? Dad kale. Qalabkan yaa rakibaya, yaa duubaya? Qofba meel buu ku leeyahay. Gabdhaha soo abaabulo magaalada ka soo kaxeeyo, heblaayo ballan baa jiro, isu keen keena. Waa shaqooyin badan oo diinta loo qaban karo oo aad og tihiin inay gaartay qof hadda ashahatay inuu diinta u shaqeeyo. Bal nabiga calayh salatu wasalaam oo duulaan u baxay oo forintigii jooga oo dagaalkii mar dhow geli doona, nin hubaysan baa u yimid oo su'aal uga bilaabo oo yidhi: "Uqaatilu am uslim? Ma dagaalkan kula galaa mise waan soo islaamaa?" Nabigu muxuu ku yidhi? "Aslim uma qaatil." Horta marka hore soo islaam, dabadeed dagaalan. Sidii buu yeelay, horaa laga dilay. Nebigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam? "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." Ninkii hadda ashahaatay weeye, jannu hore ka galay. Uu ashahaatayba jihaadkiiba hore ka galay, horaa laga dilay, jannu hore ka aaday. Marka annagoo ka abka a muslin ahayn oo cilmi dhagoodka aan haynaa uusan xisaab lahayn, oo qaarkeen qur-aanka yaqaan, oo in badan kutub akhrisatay, oo qaar badan cilmi saxa hayaan, inaynu kaalin ka weyno diinta. Qof aan kaalin diinta ku lahayn shaqadeeda ma jiro. Qofkani waa hogaamiye, qofkani waa lacagtu bixinaya, qofkani afkaar buu keenaya, qofkani farsamuu yaqaan, qofba meel buu ku hagaagaya. Marka dacwada in laga qayb galo. Waxaa ka mid ah maalan aqoon-yahan badan baa idin jooga. Waxaa laga yaabaa inaad social media isticmaashaan, in aad dacwada culimmadu waxa ay jeedinayaan oo kutub ah ama muxaadaraad ama khudbooyin ama kelimada ah oo wanaagsan inaad sii baahisid. Adigu inaad fariimo fiican dirtid oo qoraal ah iyo kuwo coda iyo kuwo muuqaala, hadba kii kuu sahlanaada. Waa shaqo kuu sahlan oo aad qaban kartid. Intaa maanta oo dhan bahalkan ku jiro aana hal khayra ku qaban, kun khayr baan ku qaban karaynaa. Waa fara badan yihiina. Waxaa ka mid ah gurmadka ummadda loo samaynayo iyo mucaawanadooda iyo jamciyadaha danta guud ka shaqaynaya inaad caawisid. Waxaa laga yaabaa inaad qof aqoon la tahay ama khibrad leh ama maamo weyn oo laga haybaysanayo la tali. Hablo yaryar baa jooga oo la sirayo ama bohol ka dhacaya ama la lugoynayo, nasaa'ix sii xagga diinta ah, xagga dhaqanka, xagga akhlaaqda, xagga qoyska say u dhisanayso, say nolosheeda u maaraynayso, tababara sii. Wax badan baa qaban kartaan. Waxaa ka mid ah dadka in la heshiisiiyo. Dumarkiibaa diriraya, Xaaskii iyo ninkeedii baa diriraya, inaad u naseexaysid, inaad islaaxisid, inaad heshiisiisid, wax badan baa qaban kartaa. Qoysaska dhibta haysata inaad la xalisid. Mid baa ilmihii khaati ka taagan, waa la talin kartaa, afkaar baa u keeni kartaa, waxaa ajar baa laga wada helaya. Isugeyntoodana maxaa ka soo baxaya? Qof walba meeshuu ku fiican yahay markuu xoogaa ka soo qabto, ummad miyir qabta oo xasiloon oo faraxsan oo sidii Alle iyo Rasuul doonayeen u nool oo isjecel oo midaysan oo walaalo ah oo khayrka isu kaashada oo ka taagta daran caawiya oo ka dulman u hiiliya oo kan xabisan soo furta oo iska warqaba oo meel ay joogaanba oo diintii iyo ummaddii danteeda guud ka wada shaqey baa inoo soo baxaya oo ummad waxtara ah. Gabdhaheennuna kaalin weyn bay ku leeyihiinoo wax weyn bay qaban karaan. Laakiin mushkiladeennu waxaan kaga baxayaa waxay ku soo ururaysaa kow, mas-uuliyaddii dareenkeedii baanan ogeyn oo aanan aad u dareensanayn in xil ina saaran yahay. Labo, inaan wax tari karno oo aan wax qaban karnana dareenkeedii nuqsaan baa inagaga jirta. Saddex, qofkii dareenka qaba inuu wax qaban karana aaminsan, iskaashiga iyo wada shaqayntii aan xoogga ku yeelan lahayn baa laga yaabaa inay nuqsaan ku jirto. Afar, khibraddii iyo afkaartii aan ku shaqayn lahayn oo aynu wax ku horumarin lahayn baa laga yaabaa inay nuqsaan inagaga jirto, oo la tashigii iyo koorso qaada iyo ishormaridii xoogaa nuqsaanii inooga jirto. Marka waxaan u baahannahay si aan wax weyn nabigeena calayh isalaatu wasalaam bal u fiirso suu u raba inaan wax khayriya ina dhaafin. Muxuu yidhi? Laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Waxa macruufkaahe wanaagsan ha yaraysan, wax khayraba ha yaraysan, iska qabo. Nebigu wuxuu gaarsiiyey markuu dadka sadaqada ku boorinayey, walow bishiqi tamra, xabad timira jeexeedna Allah ka dhige, wax la bax oo naarta isaga dhig. Naar xabad timira jeexeed lagaga badbaado waa suuragal, ikhlaaskay ku xiranta. Intaad gurigaanoo dahaba bixisay inaadan janno helin baa dhici karta, inaad xabaddaa timirtaa jeexeeda janno ku gashidna way dhici kartaa. Waa wax qalbiga khuseeya. Marka waxaan u baahannahay inaan khayrka, weliba nebigu gaar buu dumarka ula hadla alay slat slam, wuxuu ku yidhi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaa, yacni hadiyad inay siiso ha yaraysan, waxa u heli kartid. Firsanka waxaa la dhahaa neefka lugaha uu ku taagan yahay meesha uu dhulka dhigto oo qoobka ah ama qanjaafal wixii aad u taqaanaan, dhilf baa la yidhahdaa, meesha ay ku taagan tahay. Xataa culimada qaar baa waxay ku sheegaan labada meelood oo yaryaroo meesha ay ku taagan tahay xaggeeda dambe ku yaal oo intaa laa la eg bay ku sheegeen. Adigu majinba ka soo qaad, innaga majintaanba inaan la weynayne, majin haddaad reer hebel u geyn kartid waanay ka xumaanayn, ha yaraysan, inaad jannada ku heshaa laga yaabaa, baahi haysana ay uga fududaato. Marka waxa aan hayna aan isu keenno, kow, labo, saddex, wax weyn baan qaban doonaa insha Allah. Reeraheennu waa xasilayaan, ummaddeennu waa xasilaysaa, guul adduun mid aakhirina waa gaaraynaa. Ilaahaydan barakeeyo. Wajazakum Allahu khayran. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.